Cabdi, marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa: cabdii, addoonkaygiiyow, ghasaluuka, way ku soo maydheen, wa kafanuuka, way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dallaaciyeen bay ku dhex geliyeen. Low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen. Atarakta addunya am iddunyaa tarakatka? Adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa. Ajamacta addunya am iddunyaa jamacatka? Adduunkii maadaa intoos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay mise ayadaa bakhtigaagii iyo meydkaagii meesha kugu soo ururisay? Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku: imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofku adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata. Saxaabada rasuulku waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay Ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa ka nebigu ku leh: dalika maalun raabix, maalkaa maanta aad la baxday waa tijaare aad ka macaashtay buu nebigu yidhi. Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin buu nebigu yidhi, laakiin waxaan u arkaa Abu Talxow qaraabadaada kuugu dhowdhow, kuwoga masaakiinta fuqarada sii buu nebigu ka yidhi, yaka u qaybiyey. Zakada ama sadaqadda dadka kale marka la siina buu nebigu yihi waa sadaqad weeyaan. Qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaano iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiina ka abuurmaya, ogow. Daruurada wixii dhaafsan asxaabta rasuulku iyagoo aakhirada ay u xawilanayeen waa daruura, qadra daruura ay adduunyada ka isticmaalayeen, qadra daruura. Cali ibnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayey, nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninka yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allahu canha. Markaasuu yidhi: ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniye, nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso buu ka yidhi, saacado dheeraada overtime shaqayso. Markaasuu ka yidhi: may, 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 intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa buu ku yidhi. Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan, ta berri berri bay la socotaa. Maanta waa waxay ahayd arbaca, arbacada risiqiga kula socda. Maalin beritoola waa khamiis, khamiis arsaaqadeedaa kula socota. Sahan dambe waa jimce, jimce arsaaqad gooniyuu wataa. Toddobada maalmood maalinna maalinla magac ma aha, maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay, ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan, maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa laguu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innaku waxaan doonaynaa toddobada maalmood aan haysanaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhigana ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri bay arsaaqadu la socotaa buu ka yidhi. Lan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi: Caliyow, halkaa u fadhiiso, dadka qur-aanka ii bar buu ka yidhi. Marka gellinna uu foofayey, gellinka dambena miskiidkuu camarayey. Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadna xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey. Saacatan wa saaca. Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waa bariisatay? Markaasuu uhi: nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq. Nin raggii.
Kutaab alwaxyi ka mid ahaa. Marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkiinina nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaan lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule Abubakar, munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqaya. Markaasuu Abubakar afka qabsaday, war maxaad leedahay? Markaasuu yidhi, waa runtay buu yidhi. Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aanu kacnana, wixii haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa buu ka yidhi. Xaalad kaleaan galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo. Ile asxaabta rasuulku marna masjiidkay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacalimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayay iyo jihaadku u dirayay. Ummad dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay haayeen. Walaakin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool oo Nebi Maxamedna suxbaddiisii haysta oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan. Haddii ninka Madiine joogay nifaaquu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayay hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama waa cinkee? Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo qish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Inagana suuqiina ka warrama maanta. Abubakr Sidiiq baa ku yidhi, innaa lanalqa maa talqa, arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaahay, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaan bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd buu rasuulku ku yidhi. Undur hadduu iimaankiinu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janno naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya waaba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahayd? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Amaa inugu bini aadam baa tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaana iimaankiina uu biirayaa weeyaan, xaajaadkii bashariga markaad tegaysaana iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay. Iimaanku marna uu biiraa, marna uu naaqusmaa. Daacadda iimaanku waa ku biiraa, qur'aan akhriska iimaanku uu ku biiraa, salaada jamca iimaanku waa ku biiraa, xalaqadda cilmiga iimaanku waa ku biiraa, majaalista iimaaniga iimaanku waa ku biiraa, dacwadda iyo ijtimaacaadka marka la yimaado iimaanku uu kobcayaa. Adduunyada markaad soo gasho miya, mujtamac kaa badan baa adduunyada jooga, mujtamac adiga kaa badan. Mujtamaca miskiidka cilaaqaadka lale waxaa ka badan mujtamaca miskiidka aan imanayna suuqa joogaa ka badan. Inta laynaga badan yahayna wayna saamaynayaana ogaada. Laakiin nebigu wuxuu yihi saacatan wa saaca yaa Xantala. Waxaan u baahannahay maanta daruuriyaadka inoo qaaliba mise cibaadada? Yaa midkee qaaliba inila tahay? Daruurada qaaliba.
Intuu miskiidku camiran yahay iyo intuu suuqa camiran yahay, midkee badan? Hadda Hargeysa iyo magaalooyinkeennaba dhammaan waxaad arkaysaa cishahay marka laga baxa maqaayadda la fadhiisan, 1da habeennimo laga kici. Qaarna qaad baa wakhtigoogii dilay, qaarna Facebook iyo fadhi kudirir baa dilay wakhtigoodii iyo qabyaaladii iyo siyaasad. Cumar binu Cabdilcasiis baa odhan jiray raxmatullaahi calayh, ummad Ilaahay u cadhaysan yahay calaamaadka lagu garta waxaa ka mid ah wakhtigoogaa dayacan buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigoogu dayacan yahay oo maalaayacni ka sheekayn, oo maalaayacni ku mashquulay, oo maalaayacni fadhiya, oo maalaayacni wakhtigooga ku bixin, haddaad aragto waa calaamatulmaqti buu yidhi. Ilaahay baa ummadda u cadhaysan bay ka dhigan tahay baa la yidhi. Marka daruurada inoo qaalibe waa inay noqotaa cibaadadu qaalib, waa inay noo noqotaa cibaadadu. Daruurada asxaabta rasuulka iyo salafku wakhtiga ugu yar ayay kasbiga xalaasha ku bixinayeen, inta badanna waxay ku bixinayeen diintii iyo cibaadadii ku bixinayeen. Leanna markaasaa noloshoodii baa noqotay macaan. Imaam Ghazaali raximahullah baa odhan jiray, war jannada adduunyada ninkii doonayo Ilaahay garo, jannada aakhira ninka doonana waa Ilaahay aragtidiisa buu yidhi. Jannada dhan ee adduunyadu waa Ilaahay garashadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Labadaasaa isku xidhan. Halkan Ilaahay baa lagu baranayaa, jannadana Ilaahay baa lagu arkayaa. Daartan Ilaahay baa lagu bartaa. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Halkan Ilaahay baa lagu baranayaa, aakhiraduna waa meesha muuminku Ilaahay uu ku arko weeyaan. Ilaahay haynaga dhiga kuwaas. Lidaalika sidaa darteed waxaan u baahannahay maanta waddankeenna iyo mujtamaceenna marka la eego, inta masaajidada soo galaysa waxaa ka badan inta maqaaxyaha fadhida ayaa ka badan, inta salaada tukanaysa waxaa ka badan inta bilaa salaada ayaa ka badan, inta runta sheegaysa waxaa ka badan inta beenta sheegaysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu la weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladu qalbigooda ku weyn tahay baa ka badan. Marka waa inaan qaadnaa dadaal jabbaara, dadaal adag baa laynaga rabaa inaan qaadna dadaal adag oon ummadda ka shaqayno islaaxeega. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryad ama magaalo ama qowm dad muslixiina ay dhex wareegayaan, ay dhex socdaan, Ilaahay waxa uu leeyahay halaagi mayna baa Ilaahay yidhi. Xataa hadday shirki ku jiraan, hadday macaasida waaweyn ay ku dhex jiraan, may maadaama dad muslixiina ay ku dhex joogaan, muslixiintaas sababtoodaa Ilaahay ku badbaadin. Idan islaax waa inaan ka shaqaynaa, islaax ummaddana bini aadamkana qalbiga laga islaaxiyaa. Hadduu qofka bini aadamku qalbiga ka islaaxo, jawaarixdana uu ka islaaxi oo camal wanaagsan baa jidhkiisa ka soo fuli. Hadday bini aadamka quluubtoodu islaaxdo oo jawaarixdooduna islaaxdo, nolosheenna adduunyado dhan baa markaa islaaxi.